Jiingad baa afka kala qaaday. Halkii jiingadu afka kala qaaday, deetana waxaa ka soo baxay oo ka soo dhacay madaxyo carruur oo saaran oo gubtay oo markaa dee dhuxuloobayba dhex yaallo. Dadkuna waxay sheegeen afar labadaa markaan saaray, horta qalbiga horta anigu isbedelay se runtii ah, carruurtii markaan arkay iyo sidii markii hore xaaladdu ahayd.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay halka goordhoweyd musiibadu ka dhacday ee afarta ciyaala ee lagu gubay, sida la sheegay aabahoodna uu ku gubay. Musiibo taa ka horraysaana halkan ka dhacday. Sida dadka jiiraanka amba xaafadaha jaarka musiibadan iyo tii ka horraysa ka dhacday bay nooga warramayaan. Soo dhawola.
Bismillahi raxmaan raxiim. Way mahadsanyihin miidiya halkan noogu yimid. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta xaafaddan aanu jaarka nahay wax ka dhacay masiibo, masiibadaasoo afar ubada ay ku dhinteen. Sanad ka horna waxaan jeeda 2019-kii, waqti aan u malaynaya inay ahaydna, waxaa ka dhacay saasoo kale isla halkan geeri xanuun badan oo laba ciyaala midna uu ku dhintay, midna ay ku dhaawacantay, oo ninka walaalkii oo sandaqadan geli jiray. Maanta masiibada inaa ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaynu uga tacsiyadeynaa dadka jaarka iyaga ah. Mushkiladaha ugu waaweyn ee kolley damdamisku waa dadaaleen, way yimaadeen goortii ku habboonayd, laakiinse gaadhigoodii booyaddaha uu soo kori kari waayey meeshan wadda xumo awgeed. Xaafadahana buur yar bay saaran yihiin, waddadoodii way ku dhiban yihiin inay booyaddu soo gasho, in damdamisku soo galo. Waana dhacdadii labaad ee ku dhimatay xaafaddu, waa markii labaad ee isla goobtan lagu dhinto. Marka damdamiskana way ku adkaatay inuu soo galo. Marka waxaanu ka codsanaynaa laamaha dowladda iyo dowladda hoose iyo degmadaba inay
Markaaba waxaa jirta xaalad carruurta aabahood looga shakisay in carruurta dili doono amba ficilo amba maskixiyan wax miyay jireen?
Iyo taa anigu shakhsiyan aad ugama sii warhayo, laakiinse reerku wuu kala maqnaa, saa jaarku ii sheegay, ninkiiyo gabadhu way kala maqnaayeen. Marka kolley wixii detail dumarka jaarka aad loo sii weydiin karaa, laakiinse xaafaddu way kala maqnayd. Ma garan karna kolley laamaha CID da baadhay, meydka qaaday, iyagaa kolley baadhista ka soo saaray.
Hooyadoodna ka maqnayd marka?
Hooyadood way ka maqnayd, haa. Marka inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, waa tacsi tiiraanyo leh. Insha Allahu Ilaahay cawl khayr qabaha siyaan leena jaarkayga.
Maxaa tiri, gaadhiga dumisku soo geli kari waaya?
Gaadhiga labada gaadhi ee damdamiska, gaadhigii koowaad baa xoog ku soo fuulay dirqiya Allahu. Gaadhigii labaad ee booyaddu wuu soo kori kari waayey, isagiiba buuxa ayaaba buurtaa isiri soo fanoo, dadkii ku soo gurmanayey ayaaba ku rogman gaadhay. Mushkiladda ugu weynee meeshan haysataana waa wadda xumo. Waxaa ugu dambeysay waqtigii 2019-kii Solteelka markuu maayirka ahaa oo cagaf baldowsara halkan la keenay oo waddadan bannaysay. Marka waddadiina intii roobabkiiba ku xumaatay. Marka waxaan maamulka dowladda hoose ee cusub ka codsanaynaa inay dee
Iminka waxaan aragnaa shingadu inay shaaxiday, marka waxba lagama soo gaadhin miya?
Mee damdamiska gaadhigii koowaad wuu ka soo gaadhay, qayb wuu ka soo gaadhay, laakiinse dee booyaddii hadduu dabku sii fidi lahaa, dee booyaddii biyaha gaadhiga koowaad gaadhiga labaad caawin lahaydee damdamisku way soo kori kari weyday. Markaa to intay damdamisku ay hawsha intaa lee gaadhsiinayaan bay waqti qaadan lahayd. Marka waxaana wanaagsan dee inay xaafaddu dee waddo yeelato, dee masaa'ibkana lagaga badbaado. Taasaanan ku codsanaynaa maamulka dowladda hoose inay waddo muhiima u saaraan xaafaddan, waana xaafado danyara oo booyadda biyuhu si daciifa ugu timaado. Annagu la jaar baana xaafadaha hoosaan nahay, way ku dhiban yihiin inay booyadda biyuhu inay xitaa u timaado.
Cali xaafadan jaarkee buurta ka soo jeedtaan u ahay. Waxaan ogaaday tan la sheegay halka qaarkii xaafadan u jooga dab baxaya. Waan soo cararay, halkanaan imi. Lixda markaas halkan waxa lagu dhahaa, dadku dhahaa guriga carruur kuma jirto, cidina kuma jirin, guriga waa cidla. Ay rabaan iska soo baxsay dee guriga hadduu cidla yahay dee hal dhib weynaysa ma jirto. Waan soo tan waxaan war haatan guryaha ku xiga uun bal kuwaasuun dabka ka badbaadiyo dee halkaa ka howlgalo. Halkii baan imi aniga imika nimanka nin kale gobjooga meesha nala joogay iyo dhowr niman ahayn. Sandaqadii waanu riixinay. Markaan riixinay sandaqadii aan xogay caabinay caabinay riixinay, jiingad baa afka kala qaaday. Halkii jiingadu afka kala qaaday, deetana waxaa ka soo baxay oo ka soo dhacay madaxyo carruur oo saaran oo gubtay oo markaa dee dhuxuloobayba. Hor waa carruur ma ku jirta meeshii. Waar maxaa dumarkii meesha joogana fotada ka qaadanay, carruurta waanu qabanay, waanu ku saaray. Laba carruur markaan soo saaray, waxaa lagu markaan soo gaadhay marka labada soo saaray dabdamiskii. Intii dambe dabdamiskii baa ka howlgalay. Isagoo dabdamiska howlgalay oo hawsha socotayna waxaa arkayay isagoo qof kalena dhex yaallo. Dadkuna waxay sheegeen afar labadaa markaan saaray, horta qalbiga horta anigu isbedelay se runtii ah, carruurtii markaan arkay iyo sidii markii hore xaaladdu ahayd. Labadaa waanu saaray, kii kalena iyo intii kalena dabdamiska naga soo gaadhay. Hawshii dabdamiska dambe la wareegay. Taa lafteeda dee meeshana way meel iska yar waddo xun sida runtii ya dhowr goor falka gurigan sandaqadan sida aan ogahay horta laba goor uu ka dhacay falkani. Kan iminka maanta afarta carruur ku gubatay iyo mid kale ka horreeyo ninkan walaalkii isaguna oo ahaa uun sida haddii aan xogtaan ku hayo oo isagana laba carruur ku gubatay, midna malaa ku dhintay, dee intii kalena malaa iyadana lalaayin, iyadana dee la dawey maraas oo lala tacaalay. Markaas sidaas intaasaanu ka warhayaa hawsha halkaas.
Maxaa sababay gubashada oo keenay?
Walaal, waxa xabayshabaashaa keenay dadku waxaan kugu xunbay horta malaawaalaan. Xogta dabkan wuxuu ku dhacay si toosa xogteeda uma hayo. Dadku wuxuu bay walaawaalaan, qaar ilaa waxaan ku kii dhalaa gubay iyo qaar ilaa waxaan ku dabbaa gubay iyo cidba wax bay leedahay. Allahu yaclam, laakiin cid gubteedu taa kama warbixin karo. See dabku saasuu hawshu ahayd. Carruurta halkaasaanu ka soo saaray afar carruurta waa lagu sheegay horta, laakiin saddex umaan qiraalkooda ogay. Markii horta saxibka oo ka tegey meeshaba kaas saasuu hawshu dhacday.
Awlaadda cidilama joogo markuu guriga gubanay miyaa?
Wax cido oo la joogto oo nuguni ma jirto. Cid la joogto la sheegayna se runtii ma jirto. Dadka qaar waxay leeyihin aabahood baa keenay meesha, laakiin annagu kumaanaan soo gaadhin, cid ugumaanaan iman.
Markaad u timaadeen guriguna wuu xidhnaa?
Way, guriguu gubtay baa in yaroo qabcado dhankaasoo quraa bannaanayd baa oo sii taagnayd ba. Guriguu gubtay intiisa badan. Saddex meelood marka laba meel way tegeen ba. Intaa carruurta ku jirtin baa sii gubanaysa markaa dabku waa haystay.
Guriga muxuu ka koobnaa? Intuu ka koobnaa?
Waa laba qol baa filaya gurigu. Laba qof oo inta dhankaasi qabcada dhankaasi taagan ayaan ku soo gaadhnayba. Markaa gurigu saasuu ku ahaa hawshiisu. Intaasaana ku soo gaadhnay. Carruurtaana meesha afartaa carruur meesha gubtay, laba annagaa soo saaray, inta kalena dibdibka ku soo gaadhay. Taasaan ka warbixinaa.
Haya, aad baad umahadsantay.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.